Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland ay gudbinayaan maanta dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. La taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaasi sheegay, waxaanu yidhi:
Ku dhaqmidda iyo hoggaansanaanta xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer number 14 2011, maadaama uu si toos ah uga horyimi qodobkiisa labaad iyo qodobkiisa 18aad oo xisbiyada ka mamnuucaya ama ka reebaya inay faafiyaan warar liddi ku ah midnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiiladu waxa uu go'aankiisan iyo dacwadiisan aasaas uga dhigayaa xaqiiqo iyo evidence ay bulshada oo dhami ay wada og tahay. Waxaanu kale oo aanu caddaynaynaa sida guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasaddu ay noo xaqiijiyeen kadib markii goluhu la tashi ka sameeyey, guddida joogtada ahi ay la tashi kala samaysay, in aanu guddoomiye wax xasaanad ah oo uu isku difaaco aanu lahayn. Dabcan waxaan u jeedaa xasaanad aanu lahayn. Xasaanaddu waxa weeyaan qofka xasaanadda leh marka dacwad laga ogiyo process buu sharcigu tilmaamaya ama habraac baa loo maraa, laakiin guddoomiyuhu wax xasaanada maadaama aanu xeerku siin, waxaanu garowsanay ama aanu xaqiiqsanay islamarkaana go'aansanay inaanu dacwad ka dhanaa u gudbino xeelaalinta si ay maxkamad ugu ogto, dacwad ugu ogto maxkamadaha awoodda u leh. Go'aankaasuu maanta golahu qaatay. Sidaasaan idinku wargelinaa bulshada reer Somaliland, aan kula socodsiinaynaa. Qaran ahaan waxaa muhiim ah inaynu fahmno ku dhaqanka dastuurka. Qof kasta oo muwaadin ah, ama xil ha hayo ama muwaadin ha ahaado caadiya, ordinary citizen ah, waxa waajibku ah inuu hoggaansamo shuruucda uu dastuurka ugu horeeyo. Wixii ciqaab ahee ka dhalanaysa marka uu xadgudub yimaadana waa in loo sinaado, sharciga loo sinaado. Qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Sidaas daraaddeed, maadaama guddoomiyaha xisbiga uu yahay mas'uul qaran oo xisbi qaran uu guddoomiye u yahay, waa in sida muwaadiniinta kale marka ay xeerka iyo sharciga jebiyaan isaguna uu sharciga u waajaho, ciqaabtiisana ula kulmo. Waxaanu gudbinaynaa oo aanu hadda u gudbinaynaa xeelaalinta guud dacwadda nuxurkeeda aan idiin faahfaahiyey, idiin tilmaamay. Wixii ka soo baxay iyo faahfaahinta kale dheerigaa loo baahdana diyaar baanu insha Allah inaan ka bixin.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.